Xayawaanka diinka oo xayawaan Ilaahay ku uumay guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto ayaa waxaa dhowaanahanba baraha bulshada la iskula dhex mareeyay in la siisanayo lacago badan, waxaana la sheegay in dhammaanba dhalinyarada bilaa camalka ee ku nool geyiga Soomaalidu degto ay u dhaqaaqeen sidii ay u soo qaban lahaayeen xayawaankaasi. Waxaana maxkamadda sare ee Somaliland ay mamnuucday xadhig iyo ganaaxna ay duldhigtay qof kasta oo lagu arko diinka. Balse haddana waxaa jira dhalinyaro badan oo ku fakaraya inay soo qabtaan diinka, iyadoona ay xusud mudan tahay inaan weli lahayn cid laga iibsaday amaba lacag ku heshay. Haddaba dhacdo ka dhacday gobolka Sool ayaa waxa uu noo xaqiijiyey aabba dhalay wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa gobolka Sool inuu soo qabsaday diin, isagoona ku taamayay inuu iibiyo si uu u helo lacagtaasi lagu sheegay in lagu iibsanayo. Kadib wiilkii markii uu soo qabtay ayaa la sheegay inuu halkaasi xanuun ka qaaday, waxaana la keenay magaalada Laascanood si loo daweeyo. Waana kan aabbaha dhalay wiilkaasi oo ka sheekaynaya arrintaasi ku dhacday.
Soo fuurayna marka baa lagaa siisanayaa, mobil bay saareen, ateenadaa ka tagtay, dabadeed way qaateen. Hadday qaateenna habeenkii markay guriguu joogay baa waxa ka sii daayey. Anigu markaa guriga ma joogin, wiil aan adeeru ahay oo xooluhu isugu kaaya jireen. Wiilkii laba casho markuu joogay baa waxaa lug iyo gacan baa sidii bararisoo nabar ka soo fuuray. Hadduu ka soo fuurayna markii dambe waa wixii way dilaaceen, kaarkii markay ka dilaaceen wuu yar seexday. Hadduu yar seexday gacantiibaa itaal beeshad oo haddadaa baktiya. Haddii uu dhowr cashoo ka dambaysa joogay, haddana ninkii waa waasho, waa seexan waayey. Habeenkii wuu iska shahaadanayaa, wuu iska wareegayaa, waa shaydaanku naarayaa, waa gariirayaa. Gaadhi baan xudun ka soo kaxaysto, hadda waa soo qaaday. Waxaan rabaa inaan cilaajkan geeyey, maxkamaddana warqad baan saaka uga goosanayaa cilaajka inaan geeyo. Nin bukaa socda weeye. Dadka markaa dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa bahalka diinka ah oo inaan loo dhowaan, oo xawayaanka noolaha ah oo shimbiraa u tashaday baa la yidhi isagoo hilib, oo waxay yidhahdeen waa cunaynaa. Dabadeedna Ilaahay baa qolofta kaga haadhay oo madaxu kula noqdaa markuu bahal arko qolofta. Waxaanu ka wacyigelinaa bahalkaa qolofta Ilaahay u sameeyey oo kaga badbaadiyey bahalaha in ummaddu sida wiilka ayay ku halaagsamay. Waxa kaloo la ii sheegay haddaan dadkii ay ninkan arkeen, dad badan baan waraystay, waxay igu yidhaahdeen nin baa tuurta ku soo qaatay, markuu tuurta ku sitay buu surkii soo kala bixiyo, surku ku dhegay ninkii 3 cashuu noolaa wuu dhintay. Kuwo kaloo waa shalay waa naloo sheegay. Bahalkaa xawayaanka ummaddu ha nabadgeliso, meel lagu iibsanayana ma aanu arag. Waxa kan wax mooyi suuqa geliye. Aniga waxaaba lagu yidhi niman saaxiriina yidhi soo qabsadoo dadka ku halaagayey. Qof quroo laga iibsanayo ama lacag la siistay maanu arage, ma jirto oo maanu arage. Maxkamadda Hargeysana rag lagu xukumay 3 sannadood lagu xukumay iyo ganaax baanu maqlayn, idaaca baan TV-ga ka maqlay. Bahalkaa ha la nabadgeliyo, kanna waa.
Dhankiisa gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood ayaa isna xaqiijiyey dhacdadaasi, isagoona ku wacyigeliyey dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay ka waantoobaan qabashada xayawaanka diinka.
Ayaa saaka waxaa noo keenay aabbihiis oo doonaya inuu cilaaj geeyo oo maxkamadda ka helo warqad cilaaj lagu geeyo. Goortii aan waraysannay ninkaa bukaan socodka sababta xanuunka hayana, waxaa naloo sheegay inuu diin soo qabsaday, dabeedna diinkii markuu habeenkii guriga geeyey in dhibaata ka soo gaadhay oo lug iyo gacan qallashay oo nabar ka soo baxay, kabacdina xiiskiisii isbedelay, sidaana aabbihii kaga sii daayey, ilaa iminkana qur'aansaar ku socdo. Dhibaatadaa soo gaadhayn ay tahay cuqubadii ka dhalatay diinka xayawaanka ee Ilaahay dhulka ku beeray. Ciddii soo qabsata aanu ku maqallo, waxaanu diyaar u nahay inaannu tallaabo ka qaadno oo xukun iyo ganaaxa aanu wada socdo aanu ku saarno aan iib lahayn. Marka waxaanu ka codsanaa bulshadiinna inaad soo sheegtaan ciddaad ku maqashaan diin bay wadatay gaadiidka sida sidaa aad saaka ugu wacdigelinaysaan ummadda, inaynu ku wada dhaqaaqno, inaynu meel uga soo wada jeensanno. Inanka yaroo saaka iyo aabbihii ka sii daayay diinkaas dhib soo gaadhayna waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xanuun ka dulqaado.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.